Mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, mujaahidiin iyo dhallinyaro kasoo jeeda degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-da Mey ayaa si adag uga hadlay xaaladaha kala duwan ee Madaxweyne Muuse Biixi uu dalka geliyey. Mas-uuliyiintan oo maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in aan la aqbali karin taladii Madaxweyne Muuse Biixi uu kusoo ururiyey dhulboob isaga iyo qoyskiisu ay ku hayaan bulshada, iyo in saxafiyiinta Hadhwanaag News ay dalka uga baxaan cagajugleyn ay ku hayso xukuumaddiisu. Sidoo kale waxay tilmaameen in aan la aqbali karin xubnaha aan dhexdhexaadka ahayn ee uu u soo magacaabay guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo. Macallimiintii baa xidhxidhan, musheekhdii baa xidhxidhan, suxufiyiintii baa debadda u yaacay. In Farmaajo maalinba wuxuu ka degaa dal, maalinba dal, innaguna waxaynu ka degnaa maalinba baloodh, maalinba beer. Dadku waxay u baahan yihiin cid hor dabagasha oo rabitaankooda ka turjubta, laakiin haddaad shicibkii aad rabitaankiisa ka turjubi lahayd ee dabageli lahayd adigii hor martay, ciidamadii aad horgeli lahaydna soo daba martay, waa mid subxaan Allah ila meeraysaa dalka ku wada. Maanta Farmaajo habeen hore wuxuu joogay shirkii Raashiya, kii kalena wuxuu joogay kii Africa. Adiguna habeen horena waxaad joogtay baloodhadii buurta kala jeexan, xalayna waxaad joogtay kuwii Qalax, maantana khayryadii. Waxaanu yeelayno nu aqbalayna ma aha. Waad garanaysaa maalintii albeerkada baanday aynu rasaasta wada sidnay ee tidhi ka halkaa inagaga soo ridayaa waa kuma, eenu ku nidhi waa Cabdigobyare. Afar ninoo arabaanu ahayn iyo adiga. Waxaanu ku nidhi, waxaad tidhi midow halkan ka dhaco inaga qabo. Waxaanu ku afartayadiiba intoonu qoryaha kugu qabanaanu ku nidhi adigu ka dhac, adigu ka dhac. Muuse raggu waa raggii, waanu noolay, maanaan dhiman. Arrin ila meeraysiihi waxna maraya ma aha. Guddoomiyaha xusbigu midhkaa uu yidhina waa point of law, waa erey sharciga waafaqsan.
Sidaa ay raggaa iga horreeyey sheegeen, hadalka looma edha, anaa hadhay. Raggaa iga horreeyey baa hadalka dhameeyey. Waxaan ku ladhayaa asalkaba sharcigu hadduu sarrayn waayo iyo waxa isu keenay, waynu wax kalaa da iman doonaa. Waxaan leeyahay waddanka dhiilada ka taagan waynu arkaynaa, dhiilada ka taagan waynu arkaynaa iyo dhawaaqyada yeedhaaya. Kuwii ugu dambeeyey waa kuwa buurtaa kala jeexandhaada laga hayey. Ummaddu marka hore waa inay fahantaa kursigan dee sidii Siyaad Barre nina xoog kumuu qabsan iyo awood. Kursigan kursi ummadeed weeyaan. Waxaynu ku saarray wiilasheennan kuraasida ku fadhiyaa, gacanteennaynu ku saarray, qori nagumay qabsan. Ninna hooyadii ma leh, aabbihiina ma leh, ee waa wax ummadda ka dhexeeya. In lagu tagri falo oo lagu jeesjeesana xaasha, wax de la yeeli karo oo la qaadan kara maaha. Maantana aramtalo way soo dhaaftay iyo cabashaba way soo dhaaftay. Ummaddan si walba waa loo galay. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa hal laba midig la dhangadeeye dhinacna ma fayoobaa. Halkii ugu dambaysay bay maraysaa. Waynu arkaynaa magaalada Hargeysa markaad gobollada Somaliland ka timaado iyo gobollada bariya, dee dhiiladu baryahanba wadnaa farta aynu ku haynay. Hargeysaad arkaysaa oo buurtii kala jexneed islaamii. Dee wax ceeb weeyaan, waa shame, wax laga xishoodo weeye. Haddaan anuu maanta kursigaa ku fadhin lahayn, Biixi ku fadhiyo, hadday reer Cabdiguri meeshaa lahaan lahayn oo lagu qabsado, waan uga tagaan anula oo sharafka waxaan eegi lahaa dowladnimo iyo sharafka kursigu leeyahay. Laakiin waa yaan darray nagu dhacday. Ninka wax ka filayo buurta kala jeexanaag, kuwa ag jooga difaacayana waxaan leeyahay war xaqa ha difaacina, xaqa ha difaacina, war Ilaahiina dib ugu noqda. Ragga waaweyne halkaasoo istaagaye miidiya ka hadlaya ee ku difaacaya baadilka iyo xaqdarrada iyo edab darradaba, war ha ku difaacina. Waxaanu si mug iyo miisaanle u taageernay hadalkii hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ilaahay sharafi korkiisa ka dul yeedhay Uu ku bayaamiyey ayaanu ku taageersanay, ka degama ahaan iyo ka Hargeysa ahaan iyo ka Somalilan ahaanba ayaanu ku taageersanay.
Carqaladda waddanka ka taagan ee aynu wada ogsoonnahay ee ah sharciyan sharciga la jebiyey ee la dhaawacay ee ku saabsan xubnaha komishanka qaranka ee muranka ba'ani ka taagan yahay. Run ahaantii waxaanu taageersannahay hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ee ummadda u sheegay in Waddani diyaar u yahay doorasho. Xubnaha komishanka ee Madaxweyne Muuse Biixi uu keenay, saddexda xubnood midna sharciga ma waafaqsanaa. Hadday tahay inanta hore ugu sii jirtay iyo hadday tahay inan riiraac iyo hadday tahay inanka agaasimaha ee madaxtooyada ka shaqeeya, saddexda xubnoodba sharciga u yaalla xubnaha komishinku xilliga ay soo gelayaan komishinka loo soo dooranayo sharciyan qodobaa u yaalla waxna ka reebaya waxna raacinaya. Saddexdaa xubnood midna kuma sifoobo inay ka mid noqdaan xubnaha komishinka ee qaranka. Xubnaha komishinkuna waa xubno lagu aaminayo marka la keeno masayrkii qaranka. Waxaanu leenahay ummadda Somalilan u sheegaynaa meel kastay joogto guud iyo dabadba, waa markii saddexaad ee Madaxweyne Muuse Biixi uu dib u laalay doorashadii la filayey inay dhacdo. Hadday tahay labadii xubnood ee lagu kordhiyey uu diido oo aqlabiyadda baarlamaanka uu leeyahay soo celiyaan, iyo hadday tahay saddexdan xubnood, iyo hadday tahay golaha degaanka ee dhinacdaba aanu u dhigin ee aanu doorashadiina ku darin, kordhintiina ku darin, sharciyanna sifo sharci darre ah ku jooga ilaa imaka ku fadhiya kuraasta golaha degaanka. Qodobadaasoo dhan markaad eegto, Madaxweyne Muuse Biixi isagoo markii hore uu kursiga doonayay ku ololeyn jiray sharcigaa sarraynaya, maanta ummaddu waxay dareensan tahay oo og tahay inuu ulajeeddadiisu inay ahayd wax kalaa sarraynaya, may ahayn sharcigaa sarraynaya. Haddii sharcigu sarraynayo, sharcigu waafajin lahaa saddexdan xubnood. Ummadda Somalilan waxaanu leenahay, xusbiga Waddani meel kastuu joogo iyo madaxdiisuba, waxaanu diyaar u nahay inay qabsoonto doorashadii golaha degaanka iyo tii wakiiladuba. Intaa ka bacdi waxaan ummadda reer Somalilan halkan uga ceelcaaminayaa in maanta fawdada waddanka ka taagan miidiyaa la wada socotaan. Ummadda cabaadaysa, macallimiinta jeel cabaadsan ee baloodhka iyo beerta iyo guriga, halkuu masayrkeennu ummadda looga sahan tegi lahaa, halkay 30-ka sano soo socday biyo ka cabbi lahaayeen, caafimaadkooda wixii lagu sifayn lahaa, waxbarashada halka laga tayayn lahaa, xukuumaddii dhammayd ee aynu doorannay waxay ka dhammaan weyday inay baloodh iyo beer ehel iyo qaraabo nin waliba haysto inay taagan tahay. Waxaa maanta marag madoona aqalkii ummadda caasimadda ku noole ay contributionka ku dhisatay ee khayriyada la odhan jiray. Aqalkaa dowladnimo dhisin. Ciddii aan hore u aqoonay haddaa moodayseen guri dowladeed, maaha guri dowladeed. Guriga dowladeed ka Ceergaabo jooga iyo ka Sanaag jooga, guriga dowladeed Hargeysa ka dhisan uu ka dhexeeya. Laakiin dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa degaankeeda abaa contribution ay iska ururiyeen lagu dhisa khayryada iyo iskaa wax u qabso. Maanta khayryadii xafiiskii dowladda hoose ee 26-ka Juun intuu ka saaray iyo xafiiskii maaliyadda oo guryo loo kireeyey suuqa dhexdiisa ayuu cagaf mariyey. Wuxuuna yidhi museum baan ka samaynaya. Wax museum la yidhaha ma jiro. Ummadda caasimadda ku noolla waxaan leeyahay, walaalayaal, waa inay khayryadaasi noqotaa miidaanu taxriir. Miidaanu taxriir waa inay noqotaa, la isugu yimaadaa oo laga mudaharaadaa oo laga soo horjeedsadaa dhismaha khayryada. Cid gaarabaa loo suntay, cid gaarabaa ku shaqaysanaysa, family baa waxaan kuri gacanta loo geliyey. Waxaan u sheegayaa dadweynaha caasimadda ku nool inay khayriyada miidaanu taxriir ay noqoto haddii cidi yeelanayso. Intaa ka bacdi waxaa kaloon u sheegayaa xukuumadda iyo ciddii kasta danaynaysaba jiritaanka Somalilan, haddii uu ka noqon waayo xubnaha uu isku adkaynayo Madaxweyne Muuse Biixi ee sifaha sharci darrada uu doonaya inay kaga qayb galaan, waxaanu ku baaqaynaa mudaharaad salmiya.
Halka haddii lasoo dhaafo, waxa weeyaan sharcigu ama ma laha, wax cad buu sheegaya. Waxaa leeyahay markaas arrinta commissionka markaan ka hadlo, sanad baa waxaa la isku haystay 7 ha laga dhigo iyo 9 ha laga dhigo. Xukuumaddu si khiyaamaysan oo shirqoolsan bay u soo diyaarisay arrintaa, uga howlgashay, iyadoo og aqlabiyadda golaha wakiilada. Waxay soo dhigtay in, maxaanku idhahay, golaha wakiiladu arrinta go-aan ka gaadhaan, golahana iyada iskale. Therefore waxaa weeye halkaa mugdi baa halkaa ka soo baxay. Komishinka doorashooyinku waa garsoorihii ummadda weeyaan, ummaddan uu garsoorayaa. Haddii garsoorkaa mugdi galo, waa in mugdiga laga saaro weeyaan, sharcigaa sidaa ogol. Waxa weeyaan iminka shaqadiisuna ma madax banaanaanayso haddii commission la leeyahay uu meesha yimaado. Waxa weeyaan garsoorka halkaa markaa dee lagu qanci maayo, inta kalena ma aaminayso. Waxa weeyaan commission waxaan u baahannahay commission ka madax bannaan in wax loo yeedhiyo iyo inuu xukuumadda lugta ku marto ama ay lugta iyadu ku marato. Qolada laga hadlaya imanka wax laga sheegayo waa run. Cabdirashiid Riyaraac waa inaanu saaxiib nahay, waa nimaanu meelo kalena ka soo wada shaqaynay. Waxau ku soo noqday waxa weeyaan waa arrin qalada wey, oo waa Kulmiye Sacad buu yahay, intaasoo fogaan uu ka yahay. Sidaa darteed waxa weeyaan kuwa la midkaana waxaa laga cabanaya commissionkii hore inaanu dhexdhexaad ahay, isagii bar ka mid haddii la soo celiyo waxba ismay bedelin weeyaan macnaheedu. Madaxweynaha waxaanu ugu baaqaynaa go-aankaas hadduu khilaafsan yahay xeerka doorashooyinka iyo sharciga uu ku soo gudbiyey xubnahaas inuu la laabto. Hadduu la laaban waayo, mas-uuliyaddu waxay fuulaysaa golayaasha sharci dejinta oo xaalkooda aynu ognahay iyo mustawahooda aan ognahay, oo ay marayaan 15 sano iyo 30 sano marayaan, ummaddanna ay u dooratay si dimuqraadiya oo 5 sano ah. Haddii dimuqraadiyaddeennu noocaa ay noqoto, waxa weeyaan waddankani kori maayo, kobcina maayo, siyaasadduna waxay noqonaysaa mid aan majuur ahayn. Haddii qofku dantiisa oo keliya uu ka eegana, wax la aqbali karaya maaha. Golayaasha waxaan leeyahay, khaasatan golaha wakiilada, tallaabadaa madaxweynuhu qaaday waa tallaabo aan sharciga waafaqsanayn ee joojiya. Haddaad joojin weydaan, awooddu way idinka wareegaysaa, dadkay u soo gudbaysa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyh wasalam. Khiyaarta madashan ku sugan, cuqaasha, madaxda xusbiga ee golaha dhexe, dhallinyarada iyo saxaafadda, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii halkan ummadda fadhida waxay isugu jirtaa laba: qaar ku agoomoobay wixii dalka loo soo maray iyo qaar goobjoog ka ahaa. Waa nasiib darro in maanta ay arkaan wixii aynu ka dagaalamanay ee loo agoomoobay ee loo dhaawacmay ee hantidii dalka loo burburiyey inay maanta arkaan. Waa nasiib darro. Waxaynu ka dagaalanay wuxuu ahaa dhac, boob, sharci jeebadda lagu qaatay iyo kelidii talisnimo. Intiiba maanta waxay ka taagan tahay Somaliland. Waad aragtaa bari iyo galbeed qaylada ka soo yeedhisa. Waad aragtaan agoomaha la dhacay ee baloodhadoodii lagu qabsaday. Waad aragtaan jabadaha baxay ee buuraha galay. Waad aragtaan saxaafiyiinta baxsatay ee Hadhwanaag ugu dambeysay ee Xamar maanta ka digay. Waa nasiib darray nagu dhacday.
Waa midaan laga soo waakan runtii. Dembigaasoo dhan waxaa iskale dadweynaha. Dadweynaha ayaan fahansanayn waxaan inay iyagu leeyihiin, inay xukumaan kan madaxda ee dictatorkii inuu isagu u adeego dadweynaha. Haddaan ka soo qaato Xusni Mubaaragkii Masaarida, cidina kamay xoog weyneyn, cidina kamay ciidan badnayn, haddana waxaa riday shacab fadhiistay madaxtooyada horteeda iyo Miidaan Taxriir. Markay qaadan waayeen roodhida oo keliya ku qaalgarowday ayaa madaxweyne dhan loo roga. Innaguna maanta tayn u dul qaadanayna waa dulinimo, waa midaan runtii ma garanayo dadka shacibka siduu yahay. Marka waxaan odhan lahaa shacibku ha midoobo, gacanta ha isqabsado, waxaan iyagaa leh ha iska dulqaadaan xukuumadda Kulmiye ee khasaarisay halgankeennii, ee khasaarisay dhiiggeennii, ee khasaarisay maalkeennii, ee waxaynu ka dagaalanay maanta dib inoogu celisay. In layska tuuraa waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Sharciga baa jeebka lagu qaatay. Waxaa la soo magacaabayaa dad sharcigu uu diidan yahay, sida qolyihii iga horreeyey ay sheegeen. Ninka magacaa lehee Xamar ka soo shaqeeyey, ee Kulmiye u soo shaqeeyey, ee kiliibkiisi meel walba yaallo isagoo Kulmiye u ololeynaya ayaan ummadda hor keenaya. Waa waxaan la qaadan karin runtii. Komishkii hore la bedelay qaar ku jira ayaan ummadda hor keenaya, waa waxaan la qaadan karin. Waxaanu leenahay ummaddu ha fahanto waxaan inay leeyihiin, ha loo midoobo, qabyaaladda ha laga bogsado. Waxaanu halkan ka akiid garanaynaa oonu ku raacsannahay hadalkii guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu ka soo jeediyey war-saxaafadeedkiisii ayaanu ku taageersanay, dibna uga noqon mayno. War-saxaafadeedkiina ma noqonayo mid layska yidhi oo intoo shaashadaa laga daawaday oo halkii lagu dhaafay.
Maamulka iyo xukuumadda Kulmiye ee ishuwan ilaa maalintii wasiiraaye dalka qabsaday ee aynu dooranay, horta anugu waxaan ahaa dadkii lahaa war fartiina ha-eedina ka daaya macasiiraayo. Wax badanna way soo mareen oo berigii dhaweytee doorashadii madaxtinimadu dhacaysay waxaan ahaa kormeere ka socda xisbiga Waddani. Wax badan baan arkay. Waxaad moodaa shuruucdii dalka in la tirtiray ilaa Siiraanyo. Markay wax yari dhacaan lama yidhaaho sharciga dalku muxuu dhigayaa, waxaa la yidhaahaa laba wasiir baa loo diraa guddidii qoladan la yidhaaho guurtiidana waa la fariisgareeyo, maba shaqeeyaan iyagu, mushaar bay naga qaataan, shaqaba ma hayaan totally. Madaxweynuhuna wuxuu inoo sheegay inuu 36 sannadood Siiraanya macallin u ahaa, wax cusubna aanu haynin, wixii qabyad ahaa ee Siiraanya ka tegay uun uu dhammaystiri doono. Wuxuu Siiraanya ka tegayna waynu naqaanaa, wuxuu ka tegay boob, qabyaalad, eex iyo kala qaybin ayuu Siiraanya ka tegey. Madaxweynaha noola yaab mayno, intiinbuu wadaa, wuu inoo sheegayba inuu intaa dhammaystirayo, laakiin wixii loo doortay sidaa maaha. Waxaa loo doortay dalkan in ictiraaf loo raadiyo, in nolosha dadka kor loo qaado, in la daryeel yeelo, in danyarta la daryeelo ayaa loo doortay. Looma dooran inay baloodhada ka shaqeeyaan. Wuxuun baan ku mataalay nin aan darawal ahayn oo gaari iibsaday oo haddana yidhi aniga mooye cid kale ma kaxaynaysa gaadhiga, gaadhigan aan iibsaday aniga mooye cid kale ma kaxaynayso, darawalna meeyi. Taas waxay ka dhigantahay siyaasadday ku dhaqmayaan. Halkay caalamka kaga faafi lahaayeen ee ay inoo dooni lahaayeen ictiraaf, innagii bay dib inoogu faafeen. Suldaanoo runtu maarmo baa buu yidhi, oo qofkii hadlaa ama uu xidhan yey ama shaqada laga yeedhaya, wax kale maaha. Mucaaradadu waxa weeyaan mid ay dowladda u dana, xukuumadda dalka ka jirtay dan u tahay, waayo waa tilmaan meelahooda ayaa laga dhigaa, way toosisaa mucaaradadu. Laakiin qoladan mucaarad waxaad moodaa in ay leeyihiin waxaa la odhan jiray dameeraan fuushanay hee intaa kale dadkaan u daynaya waa lagu daraya, inay sidaa ka dhigantaad mooddaa. Marka waxaanu leenahay shuruucda dib ha loogu noqdo, ma kala xoog badnin. Haddaa kala dambaynta la waayo, dee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir daakhiliya ma jiraya.
Ma jirayaan. Xaqiiqada waa taa. Raggii Afweyne u badheeray dalka way joogaan, keligiin maaha, way noolyihiin. Raggii dadka xoreeyey way naga hooseeyaan. Raggii xoreeyey noolaa talin baa jooga imanka. Dadka iminka joogaa dalka ka talinaya waa noolaa talintii. Taasina ma soconayso, amar ku taagleyntu ma soconayso, boobkuna ma soconaayo, shuruucdoo lagu tuntaana ma soconayso. Caqligaygaa wax ku xukumaya, dastuurkii dalka u yaalla waa laablaabaya, maysir ma soconayso. Waxaanu leenahay, iyadoo dadka shirka iyo hadhay ay badan yihiin, waxaan leeyahay ha laga noqdo horta kuwan la sheegayey commissionka. Commissionkaasi kuwii horena faa'iido mayn ahayn, kuwan imanka la magacaabayna kuwii waxtaraayay maha. Waxaa fiican in laga noqdo oo dad cusub oo dhexdhexaad oo aan la garanaya la magacaabo.
Kolley hadalkii waxaan kuhi badankiisii raggii halkan iga soo horreeyey baa yidhi ayaa dhammeeyey. Anigoo ah madax dhaqameedka iyo cuqaasha gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmooyinka Axmed Dhagax, 31-ka Mey iyo gobollada Somalilandba, iyada oo dee madax dhaqameedka kolley waddanka oo dhan ay Somaliland dhammaanteedba meel kasta ay dee ka yihiin cuqaal iyo nabadoon. Waxaan halkan ka odhanaya, anigu hadal badan odhan maayo, laba kelmadood oo qura ayaan odhanayaa. Mid tusaaleyn iyo waxaan ku idhi iyo dardaarana, iyo mid waxaan ku idhi iyo mid tala ah. Markaanu nahay gobollada, markaanu nahay degmooyinka Axmed Dhagax, gobolka Hargeysa iyo Hawd, dadweynaha ka soo jeeda ama bulshada ku dhaqan, waxaanu nahay kuwii halgankii dib u xoreynta dalka qaybta libaax ka qaatay ee iyagu waxaan ku idhi suurtageliyey in ay Somaliland ku soo noqoto gacanta shacabka reer Somaliland maalintii laynagu soo duulay ee waxaan ku idhi nimankii dowladdii Siyaad Barre iyo faqashtu waddanka ay qabsadeen. Waxaa kaloonu nahay raggii hubka dhigista iyo jiritaanka iyo nabadgelyada iyo qarannimada maanta aynu haysanno sababta u ahaa. Muuse Biixi wuu og yahay in badan wakhtiyadii uu mucaaridka ahaa, in badan buu nooga markhaati furay inaanu nahay, haddaanu nahay degmooyinka gobollada Hawd, Axmed Dhagax iyo Hargeysa, inaanu nahay kuwii suurtageliyey jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waxaanu se maanta aad iyo aad uga xunnahay inaannu arkayno wixii aanu u soo halgennay oo waxaan ku idhi maanta hoos u dhac halkaanu ka eegaynay maanta oo Mujaahid Muuse haysta inay horumar samayso, haddana maanta dibugurashay dibudhac fara badan ay ka muuqdaan. Meel walba dadka qaylinaya, tiifiyada laga buuqayo, waxaan ku idhi jabhadaha waddanka ka jira aad iyo aad baan uga xunnahay. Wuxuu yidhi Gaariya Allaha u naxariistee, tukaa uuda haya iyo gelowga aamusi waaye, qaasina abteedha haddaan wax aqaanuuma awna beesha. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixow, mucaarid waad soo martay, wax badanna waad aragtay, waa aragna waatay qayladaa waddanka ka baxaysa meel walba iyo dhibaatada ka jirta iyo cabashada dadka badan ee reer Somaliland ay meel kasta ka qaylinayaan, uma aawana reer Somaliland. Waxaan ku dardaarmayaa in sharciyaddu ay sarrayso oo waddanka sharciga iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo midnimada aad ku hogaamiso, horumar uu sameeyo oona dibudhac keenin.
Anuu hadalka badin maayo, hadalka waa la dhameeyey oo meel walba waa la taabtay. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, waxaanu taageersannahay madaxdayada xisbiga Waddani oo guddoomiyaha Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu horeeyo. Hadafkooda siyaasadeed ayaanu taageersannahay, kuna dhaqmaynaa, kuna daba taagannahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa mudanta dhammaantiinba. Anigoo ku hadlaya afka mujaahidiinta xisbiga, waxaan halkan uga soo gudbinayaa Muuse Biixi: dulqaadkii shacabkii waa ka dhammaaday, dulqaadkii shacabkii waa ka dhammaaday, Cabdiraxmaan Cirana waa ka dhammaaday. Marka waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalayn.
Raxiim. Dhammaan madashu way salaamantay. Waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarta degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May. Runtii horta hadalka halkan waa la dhameeyey, hadal badan ma harsanaa, laakiin waxa weeyaan horta mujaahidkan dalka haystee Muuse Biixi berigii uu allaa ku jiray wuxuu yidhi berri maanta ka fiican ayaynu gelaynaa.
Laakiin berri maanta ka fiican dee baloo dhan bay noqotay. Waxaad mooddaa iminka in jamhuuriyaddii Somaliland aad mooddo inay hoos soo dhacayso, maadaama aynu sii marayno inaynu Kismaayo aynu yooyotan gallo Farmaajoa. Waxaad mooddaa mujaahidka in la islahaa dee waddanka waxbuu qabanayaayo, ictiraafuu keenayaayo, nin maadaamuu yahay mujaahid oo waddanka ka warhaya, laakiin hankiisu intaa uu ka hooseeyo. Xaaladdiisu waxay ku soo noqotay iminka inuu ku jiqsi iyo dadkii gudaha joogay uun uu u kala fiirsado, ummaddii dalka joogtayna uu kala firdhiyo. Horta dalkan in badan buu jiray oo dee 30 sannadood buu socday. Wax dee isaga waa qof keliya, isagu wax gacantiisa dee ku dumayana maaha. Habase ahaatee siduu iminka waxu wado waxaad moodaa in uu systemkii lagu waday Jamhuuriyadda uu ka leexday, uu waddo qaldan qaaday. Intaa uu soo socday waddankuna weli sidan dee buuq badan umuu gelin oo bariya galbeedba la isagama yeedhin. Iminka dalku wuxuunbu ku jiraa uun xaaladda dadku inay iska deganaadaan un mooyaane, laakiin dee waxaa laga yaabaa maalinta in maanta maalinta ka dambaysa ay xaaladdu ka sii darto sida iminka waddanku ku socdo. Runtii dee madaxweynuhuna waxaa fiicnayd in uu dee dadka aan ku jiqsiya noqone uu ku soo noqdo hayndaabkii waddanku ku socday iyo ballanqaadyadii uu sameeyey. Laakiin iminka xaaladdiisu way adagtay oo dee waxaa laga yaabaa dalkii inuu aynu 30-ka sannadood kusoo dadaalaynay inuu dee meel xun ka dhaco. Runtiina boobkii iyo waxa sii batay iyo dadka laga qaadayay baloodhada iyo barnaamijyadaas oo dhan baa ayaa sii batay. Ta ugu darna waxa weeyaan iminka doorashadii baa laalantayba, baarlamaanka waa la bedeli lahaa, guurtiisa waa la bedeli lahaa. Dadkan in badan bay fadhiyeen meesha, golaha deegaanka ugu daran oo waddooyinkii iyo caasimaddiiba aan ka shaqaynay iyo commissionkii. Iminka xaaladda iminka ugu adag waxa weeyaan commissionka oo uu keenay niman marka horeba Kulmiye ku jiray oo in Riyaraaco kale uu ka mid yahay. Waxa fiican markaa haddii la idhaa hadalka anigoo soo gaabinaya, dee in dad caadi ah oo Somaliland way jiraan, dad aan ku jirin xisbiyada oo dad bareefada inuu keeno dee.